Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, gantaalo laga tuuray dhanka Suuriya oo ku dhacay Israa'iil, ciidamada militariga Israa'iil oo faahfaahin ka soo saaray gantaaladaasi, wararkii ugu dambeeyey duqeymaha culus ee ka soconaya dhulka Falastiin, iyo sidoo kale warbixin kooban oo ku saabsan taariikhda Xamaas. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay ogaadeen saddex gantaal oo laga soo ganay dhanka Suuriya in ay ku soo dhaceen qaarkood gudaha dhulka Israa'iil, kadib markii Israa'iil ay bilaabeen duulaanka gardarada ah ee ay ku hayso marinka Gaza. Bayaan ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in mid ka mida gantaalada uu ku dhacay isla dhulka Siiriya, halka laba gantaal ay ku dhaceen meel bannaan ah oo aan la deganeyn, iyada oo aan wax faahfaahin dheeraad ah laga bixin. Ma jiraan wax war deg deg ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay gantaaladan. Hase ahaatee, duqeyntan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli banaanbaxyo ay ka dhacayaan xuduudaha Lubnaan oo lagu cambaareynayo gardarada Israa'iil ee Gaza iyo weerarada sii socda ee Yuhuudda ay kusii qabsanayaan Jerusalem. Sidoo kalena waxa ay timid maalin kadib dhacdo la mid ah midani oo ka dhacday dhanka Lubnaan, kadib markii fiidnimadii Khamiista ciidanka Israa'iil ay sheegeen in saddex gantaal oo laga soo tuuray Lubnaan ay dhanka Israa'iil kusoo dhaceen. Bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in gantaaladaasi laga soo riday koonfurta Lubnaan, hase ahaatee ay ku dhaceen dhanka badda ah iyagoo aan wax khasaare ah geysan. Ma jirto cid islamarkiiba sheegatay mas-uuliyadda gantaalada lasoo riday, mana jiro weli wax faallo rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Lubnaan. Wariye ka tirsan Aljaziira oo ku sugan Lubnaan waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta amniga ay soo jeedinayaan in dhinacyada gantaalada ridaya aysan ahayn Lubnaan oo laga yaabo inay yihiin Falastiiniyiin, iyaga oo meesha ka saaray in Xisbullah ay xiriir la leedahay dhacdadan. Israa'iil markan waxa ay dareemaysaa qalqal aada u xoogan, waxaana madaafiic kale ay kala kulmeen meel aanay ka fileen. Mar haddii Lubnaan iyo Suuriya gantaalo ay uga yimaadeen, waxaa kaloo la fili karaa inay yimaadaan gantaalo kale, waxaana gantaaladan ay u muuqdaan kuwo Israa'iil dhoolatus yar loogu sameynayo oo loo sheegayo in lala socdo waxa ay sameynayaan, sidoo kalena xilli walba oo loo baahdo dagaalka laga soo qeybgeli karo haddii aanay ka waantoobin dhibaatada ay ku hayso ummadda Falastiin. Dhinaca kalena, markii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, maanta waxa ay geysteen duqeymo aada u culus, kuwaas oo khasaare lixaad leh u geystay dad rayid ah, iyada oo dadweyne fara badan oo Falastiiniyiin ay ka barakaceen guryihii ay deganaayeen kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay si gardaro ah u weerareen una duqeynayaan dhulka ay degan yihiin dadkaasi shacabka ah. Sidoo kalena kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa iyagu dhankooda waxa ay wadaan duqeymaha ay isaga difaacayaan dhanka Israa'iil, iyaga oo sidoo kale dhowr magaalo oo Tel Aviv ay ka mid tahay gantaalo ku dhuftay. Inkastoo nidaamka difaaca Israa'iil uu isku dayayo inuu qabto gantaalaha ka imaanaya dhanka Falastiiniyiinta, haddana waxaa u muuqdaa mid sii fashilmaya. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay goordhow sheegtay in ay ku qiyaasayso ku dhowaad 10,000 oo Falastiiniyiina inay ka barakaceen guryo ku yaala Gaza sababo la xiriira dagaalada socda xilli ay socdaan weerarada Israa'iil. Waxay gabaad ka dhiganayaan iskuullada, masaajidda iyo meelaha kale inta lagu guda jiro aafada caalamiga ah ee COVID-19, iyadoo ay yar tahay helitaanka biyaha, cuntada, nadaafadda iyo adeegyada caafimaadka, ayaa lagu yidhi warbixin ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobay ee isuduwidda arrimaha bini'aadanimada. Isbitaalada iyo helitaanka adeegyada biyaha iyo fayadhowrka waxay ku xiran tahay koronto, shidaalkuna wuxuu dhammaan doonaa Axadda, ayaa hadalka lasii raaciyey. Xafiiska ayaa sheegay in maamulka Israa'iil iyo kooxaha Falastiiniyiintu ay tahay inay si deg deg ah ugu ogolaadaan Qaramada Midoobay iyo howlgalayaasheeda bini'aadanimo inay keenaan shidaal, cunto iyo agab caafimaad, iyo in ay howlgeliyaan shaqaale samafala. Dhammaan dhinacyada waa in ay mar walba u hoggaansamaan shuruucda caalamiga ah ee bini'aadanimada iyo xuquuqda aadanaha, ayaa qoraalka lasii raaciyey. Xafiiska ayaa mar kale ku celiyey baaqii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee ahaa in si deg deg ah loo joojiyo xiisadaha ka taagan marinka Gaza iyo sidoo kale Israa'iil. Ugu yaraan 122 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 31 caruur ah iyo 20 haween ah ayaa la dilay, 900 oo kalena waa lagu dhaawacay duulaanka socda ee Israa'iil ay ku hayso Gaza. Israa'iil waxa ay sii wadaa in ay ku bartilmaameysato Gaza duqeymo culus oo sababay burbur xoog leh dhismayaasha la degan yahay ee ku teedsan deegaanka. Ilaa iyo haddana 9 Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dilay rabshadihii ee dhowaan dhacay. 8 ka mid a waxaa lagu weeraray gantaalo, marka lagu daro askari la dilay markii gantaal haanta lidka taangiga lagu hago uu ku dhacay. Xiisadda ayaa ka taagneyd aagga Sheekh Jaraax ee bariga Qudus ee la haysto bishii lasoo dhaafay, iyadoo ay deganayaasha Israa'iilna ay ku soo xoomeen kadib amar maxkamadeed oo ku saabsan in qoysaska reer Falastiin ee ku nool aagga laga raro. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaane, markana bal aynu eegno taariikh kooban oo ku saabsan ururka Xamaas. Ururka Xamaas waxaa luqadda Carabiga lagu yidhaahdaa Xarakat Almuqaawama Alislaamiya, Islamic Resistance Movement. Waa urur islaami sunni ah kana dhisan dhulka reer Falastiin, kaas oo ay isku keeneen garabkii militariga ee guutadii ninkii la oran jiray Izadiin Al Qasaam tan iyo sanadkii 2007-dii. Ururka Xamaas ayaa maamulayay marinka Gaza markii ay ku guuleysteen inta badan kuraasta baarlamaanka Falastiin doorashadii Janawari 2006-dii ka dhacday dhulka Falastiiniyiinta. Kadibna ururka Xamaas dagaal waxa ay la galeen oo ay iska difaaceen ururka siyaasadii Fatax, oo waxaa dhacay iska horimaadyo xun oo dhiig uu ku daatay. Xilligaasi kadib Maraykanka, Kanada, Midowda Yurub iyo Jabaan ayaa ku micneeyey ururka Xamaas sida in ay yihiin urur argagixiso ah, halka dowladaha Iiraan, Ruushka iyo Turkiga iyo sidoo kale wadamadii Carabta ay kasoo horjeesteen eedeyntaasi, iyaga oo ku tilmaamay Xamaas inay yihiin urur gobonimo dagaal ah. Ururka Xamaas waxaa la asaasay sanadkii 1987-kii. Sheekh Axmed Yaasiin oo ahaa aasaasihii ururka ayaa ku dhawaaqay bilowgii sanadkii 1987-kii si rasmi ah loo asaasay ururkaasi. Shuruucda ama qawaaniinta iyo ujeedooyinka loo aasaasay ururka Xamaas waxa uu ahaa in ay ka xoreeyaan Falastiin maamulka Yuhuudda Israa'iil iyo in ay dhulka Falastiiniyiinta laga hirgeliyo qaran islaami ah, sida dhulka iminka xoogga ay ku haysato Israa'iil ee daanta galbeed iyo marinka Gaza. Bishii Juulaay sanadkii 2009-kii, Khalid Mashel, hogaamiyaha siyaasadda ee Xamaas, ayaa sheegay in ururka uu rajeynayo in lagala shaqeeyo xalinta khilaafka Carabta ee Israa'iil iyo soo celinta dhulka Falastiiniyiinta iyada oo lagu saleynayo xuduudaha Falastiin ee sanadkii 1967-kii, taas oo siinaysa qaxootiga Falastiiniyiinta inay helaan xuquuqdooda soo laabashada iyo sidoo kale in bariga Qudus ay noqoto caasimadda qaranka cusub. Bilowgii bishii Janawari sanadkii 2006-dii doorashadii baarlamaanka Falastiin, ururka Xamaas ayaa ku guuleystay helitaanka kuraas badan oo baarlamaanka ah, iyaga oo ka guuleystay xisbiga PLO oo ahaa ururkii xoreynta Falastiiniyiinta ee Fatax. Ururka Xamaas waxa uu xiriiro la leeyahay qaar ka mid a wadamada Carabta iyo dowladaha Islaamka, sidoo kalena waxay xiriir la leeyihiin ururada Islaamiyiinta ah, waxayna shacbiyad weyn ku dhex leeyihiin bulshooyinka Islaamka. Guud ahaan daawadalinta aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.